Maalin Ilaahay maasheeye an maalumashe nan maaleeqe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij aynu ku eegayno dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ah ee wakhtigii Ingiriiska, guushii xornimada ee 1960-kii iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Aynu soo qaadanno raadraaca taariikhda Somaliland ka hor intii aan la qaybsan waddamada qaaraddan Afrika.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa horey loogu magacaabi jiray dhulka uduga, cadarka ama bukhuurka, sida ay u yaqaaneen Masaaridii hore, halka Griigii hore ay u yaqaaneen dhulkii Berbera. Waa halka uu ka soo jeedo magaca Berbera. Xilligii Muslimka amaba qarniyadii uu Muslimku soo gaadhay Somaliland waxaa loo yaqaanay dhulkii Saylac. Ugu dambayntiina xilligan aan joogno waxaa lagu magacaabaa Somaliland. Somaliland waxa ay ku taallaa Geeska Afrika. Dhinaca waqooyi galbeed waxa ay deris kala tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, galbeedna waxaa ka xiga waddanka Itoobiya, bariga ilaa koonfur barina waxaa ka xiga waddanka Soomaaliya. Sanadkii 1827-kii ayaa Kabtan Barmar oo ahaa badmareen Ingiriis ahi yimid Somaliland oo xidhiidh la yeeshay odayaashii dhaqanka ee Somaliland. Lugtii uu ku soo galay gumaystuhu Somaliland waxa ay dhaafi kari waayeen xeebaha. Waxa u suuroobi weyday in ay waddanka hore u galaan. Intii ka horraysay Kabtan Sir Jerman Burton, Master Burton waxa uu galay gudaha dalka, waxaana uu tegey dhulka miyiga, waxaana uu sanadkii 1854-kii uu lug ku maray xeebta Berbera ilaa magaalada Herar. Haddaba boqortooyadii Ingiriisku waxay yimaadeen xeebaha Somaliland. Ingiriisku waxa uu dhowr jeer heshiisyo kala duwan la saxeexday odayaashii Somaliland, waxaana heshiisyadaasi ugu caansanaa heshiiskii Hargaha ee sanadkii 1887-kii oo heshiisii ay la saxeexdeen odayaashii Somaliland.
Qodobada heshiisyadii Ingiriiska iyo odayaasha reer Somaliland ay wada gaadheen waxaa ka mid ahaa:
Inaan marna la bixin karin, lana iibin karin, lana kirayn karin, loona oggolaan karin cid kale oo qabsata. Waxaa loo oggolaaday dhammaan maraakiibta wadata calanka Ingiriiska inay ka ganacsan karaan xeebaha Somaliland. Dhammaan dadka uu Ingiriisku u taliyo ee ku nool ama soo booqda dhulka Somaliland waxa ay helayaan nabadgelyo buuxda iyo ilaalin. In si buuxda loo joojiyo ganacsiga addoomaha lasoo marinayo dhammaan dhulka Somaliland. Dowladda Ingiriisku waxay awood u leedahay inay magacowdo wakiil u fadhiya dhulka Somaliland, waxaana loola dhaqmi hab xishmo iyo tixgelin leh, iyo weliba inaan heshiis lala geli karin dowlad shisheeye.
Sannadkii 1939-kii ayaa gumaystihii Ingiriisku qabsaday magaalada xeebta ah ee Cadan ee waddanka Yeman, arrintaasi oo markii dambe abuurtay rabitaankii Ingiriisku ku doonayey inuu yimaado dhulka Somaliland. Heshiiskii lagu gaadhay Baarliin ee dhigayay in la qaybsado dhulka Afrika ayaa horseeday in waddamo badan oo reer Yurub ahay ay u soo baratamaan khayraadka dhulkaasi. Somaliland kamay madhnayn taasi. Sannadkii 1884-kii ayaa dowladda Ingiriisku ay qabsatay dhulka Somaliland. Dadkii reer Somaliland ee gumaysigu qabsaday waxaa lagu qasbay inay u shaqeeyaan maxmiyaddii Ingiriiska.
Qaar kale waxaa loo qaaday London iyo Cadan si ay halkaasi uga soo shaqeeyaan, halka kuwo kalena lagu amray inay u shaqeeyaan dhulka Somaliland. Waxaa bilowday wakhtigaasi dadaallo ay qaadayeen dadkii aqoon-yahanka ahaa ee wakhtigaasi noolaa, kuwaasoo lagu doonayey in mar un laysaga xoreeyo boqortooyada Ingiriiska. Sannadkii 1869-kii ayaa waxaa la furay marinka kanaalka Suweys, taasoo dhiirigelisay in gumaystayaasha reer Yurub ee Afrika qabsaday sannadkii 1884-kii shirkii Baarlin inay yimaadaan Somaliland. Sannadkii 1899-kii waxaa bilowday kacdoon iyo dhaqdhaqaaq lagaga soo horjeeday gumaysigii Ingiriiska, waxaana guluf iyo dagaal uu dhex maray ciidamadii sayidka ee Daraawiishta iyo dowladdii Ingiriiska. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sannadkii 1921-kii. Waxaa halkaasi ka sii aanba qaadnay halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumaar oo iyagu xornimada u dagaalamayey ilaa 60-kii. Waxaana bilowday kacdoon gobonnimo doon dagaalkii labaad ee dunida dabayaaqadiisii. Bishii May 1960-kii, xoghayihii wakhtigaasi ee dowladda Ingiriiska u qaabilsanaa maxmiyaddii Somaliland, I Maclean, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dowladdiisu ay Somaliland xornimadeeda siinayso. Waxa uu intaa raaciyey in dadka reer Somaliland ay u bannaan tahay inay ku biiraan Soomaaliyada Talyaanigu gumaysanayey oo xornimadoodii ku muddaysnayd 1-dii Julaay 1960-kii. Mas-uulkan ayaa arrintaasi shaaciyey wakhti ay madaxdii gobonnimo doonka Somaliland wadahadal ugu maqnaayeen magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, halkaasi oo ay u tegeen in dowladda Ingiriiska ay kala soo hadlaan qaabka ay xornimadu noqonayso. Waxaana uu wakhtigaa hoosta ka xariiqayay mas-uulkaasi in midowda Somaliland iyo Soomaaliya uu ku imanayo heshiis labada dhinac dhex mara.
Haddaba aqoon-yahankii wakhtigaasi horkacayay halgankii gobonimo doonka ee ummadda Somaliland waxaa ugu horreeyey abwaano uu ka mid yahay Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde, iyo dhinaca aqoon-yahanka oo ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaahay maasheeye an maalumashe nan maaleeqe.